Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiima Show. Channelka waa channelkiini, waa channelkeygii. Gacmo furan ayaa mar walba idinku soo dhaweynayaa. Asxaabey, maantana waxaa noo wadaa cilaan aada u qurux badan. Markii aan bogeyna sidaas ayuu kusoo baxay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin cashirada dambe oo aan soo wado, insha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa, insha Allah, sidii aan u marsanayna cilaankeenii. Dhowr naqshadood oo fudud waaye, maasha Allah, waa isleeyahay way ka faa-iideysan karaan gabdhaha cilaanka baranaayo. Cilaanka waxaa la dhahaa cilaanka hoos kasoo bilaaw oo naqshado yaryar noo soo geli, insha Allah. Mar dhow ayaan idinla wadaagi doonaa naqshadahan hadda aan idiin soo geliyey. Haddii naqshad hal naqshad kugu badato ama ay kugu adkaato, naqshada kale ayaad baran kartaa oo wax dhibaato ama lahan. Shardi ma ahan ama sidaa aniga u marinaya inaa u marsatid bas. Naqshada inaa wax yar xataa aa ka fahmi kartid bacda sidii loo qabto iyo sidii cilaanka markii bacda aa qabatid oo kale inaadan gacantaada wax gariir ama wax jareesa aysan lahaynin. Intaas haddii aad ku dhiiratid, waxay ku fududaanayso cilaanka inaad barsatid. Marka insha Allah, walaalahayga, guul ayaan idin rajeynayaa. Ku dadaala cilaanka barashadiisa, insha Allah. Adigoo gurigaaga joogo mar walba waxaa fiican inaad marsan kartid cilaanka. Waqti haddaad heshid, cilaanka aad marsan kartid ama aad qasan kartid, bacda aad sameysan kartid, wax uun aad ku dhiiri kartid. Taasna maasha Allah aada ayay u wanaagsan tahay. Anigana waxaan rabaa mar walba inaan idinla wadaago cashiro fudfudud oo aan isleeyahay gabdhaha cusub iyo gabdhaha cilaanka baranayo way la qabsan karaan, insha Allah. Idinkana dadaala. Gabdho badana ila soo xiriiray, marka waxay dhaheen gacanta markii cilaanka markii aad saartid, waxaad noo soo sheegtaa halka naqshada ay ku habboon tahay, gacanta, lugta ama meelo kale. Marka sidaa ogtiin asxaabey, inta badan waxaan soo sawiraa gacanta. Kadib gacanta markaa soo sawiro, waxaan saaraa naqshadihii aan ugu talagalay. Sidaasna waa si la fahmi karo. Tan labaad, lugta markii aan marinayana waxaan dhahaa lugtaas ayaa loogu talagalay naqshadan. Marka naqshada saddexaad waxay tahay sidaa hadda u marinayo kale. Hadda sidaan u saarayo, markaan u saarane waa inaa idiin soo sheego meesha ay ku habboon tahay iyo naqshadna halka la marsan karo, insha Allah. Walaalahayga, hadda naqshadahan ujeedaan waa aada ay u fudud yihiin. Gacmaha iyo lugaha labadaba waa la saaran karaa. Lugta korkeeda la saaran karaa ama lugta labadeeda dhinac, gacanta korkeeda iyo gacanta dhinaca kale, meel walba ayaa la marsan karaa. Marka dadka markay cilaanka ay baranayaan way isweydiinayaan naqshadan oo kale halkee la marsan karaa, laakiin qofka markuu cilaanka yaqaano, asiga uunbaa meesha uu rabo uu marsanaya ama meesha ay kula qurux badnaato. Marka sidaas waa, insha Allah idinkana waa fahmi doontaan. Ku dadaala cilaanka barashadiisa adinkoo gurigiina joogtiin, lugihiina iyo gacmihiina quraxsada. Quruxda ayay kamid tahay in cilaanka la marsado oo cijiyaha iyo meel walba cagaha la gaduudsado. Marka insha Allah dadaalka badiya ayaa idin leeyahay, guuleysta insha Allah. Marka hadda wax yaraan rabaa inaan idin tusiyo, wax badan maaha caawa. Sidaa ujeedaan, labadaas naqshadood soo mariyey way kala duwan yihiin. Haddii tan hore ay ku dhibto, tan labaad ka faa-iideyso. Sidaas ayaan dhowr naqshadood uga soo dhigay si hal xaba hadday kuugu adkaato, xabada kale aa uga faa-iideysatid, insha Allah. Waad guuleysanaysaan, ku dadaala ayaa idin leeyahay walaalahayga dhammaantiin. Haddana halkaas ayaan wax yar marsanaynaa. Naqshad walbo naqshada kale way ka duwan tahay, sidaad ujeedaan. Marmarka qaar waxaa jirto haddii naqshadii ay kugu weyn tahay oo kale ama ay kugu badan tahay, isla halkii naqshad ayaad qeyb ka jari kartaa, qeybna waa marsan kartaa. Ma ahanin naqshad weyna halkan maxaa la dhahaa ku sawiran, naqshad yar aan u baahanahay ama in cilaanka hoos laga soo bilaabo oo kale. Cilaanka marka hoos laga soo bilaabayo waa saddex naqshadood oo liis dhinac dhigay oo laba laga soo jaray. Waxaa halkaas kusoo hareysa hal naqshad.
Halkii naqshad uunbaa laga soo bilaabaa cilaanka. Markaa cilaanka baratid aa labo iyo saddex leysku keenaa, kadibna sidaas ayuu naqshadihii ku badanayaa. Marka insha Allah inaad fahmi doontaan ayaan rajeynayaa. Mar walbana waxaa idinkugu soo sharaxaa si aad u fahmi kartaan cilaanka. Inkastoo su-aalo isoo weydiisaan, haddana waxaan jeclahay su-aalihiinan inaan kasoo jawaabo, cilaankana inaan si fiican idinkugu sharaxo si aad u fahantaan.